Kulan wacan idilkiin akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo wakhtigan si toosa idinka imanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha awoodda la qadaro waxaa idinla socodsiin doona anigoo Khadar Kaafiye. Warkii oo kooban. Xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in dib ay u bilaabayso wadahadaladii u socday iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laadhan oo ka socday dowladda Talyaaniga oo gaadhay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Wadajir oo halkaasi hore ugu burburtay qarax halkaasi ka dhacay. Musharaxa madaxweyne ee dowladda Puntland ee sannada 2019 ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada inta badan ay sameeyaan musharaxiinta ka yimaada dalka dibaddiisa. Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala socotay. Wararka dibadda qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid a dalka Maraykanka oo hogaamiyaha ururka Xamaas ee dalka Falastiin ku daray liiska argagixisada. Dowladda Turkiguna waxay ciidamadeeda cirka iyo baddaba geysay dalka Qatar. Kuwaasi akhyaaray waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba u diyaar garooba goordhow.